Isaga inaad weydiisaan bay ahayd oo tidhaahdaan wixii shalay aad caaradaysay maanta maxaad u jeceshahay. Horta inaad isaga weydiisaan bay ahayd. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: wakhtigaa muddo kordhintu ay timid, aniga sababay ku timid bay ahayd. Kow, horta qarax baa lagu sameeyey madaxtooyada. Dadkii Hindida ahaa ee markaasi diiwaangelintii beenta ahayd ee laynoo sameeyey wadayna meesha way ka qaxeen bay ahayd. Dib u dhac baa markaa ku yimid oo 2009kii in la qabtay ahayd. Komishankii markaa joogay oo Jaamaci Suulan madax ka ahaa waxay ku dhawaaqeen in doorashada la galo. Xisbiyada mucaaradkaa diiday. Anigu markaa waan ogolaaday ahayd. Haddana diiwaangelintii in dib loo saxo ayay maaragtaanay arrintaasi ay noqotay. Taasaa haddana dib u sii riixday. Laakiin tanaasulka anaa samaynayo. Doorashada madaxtooyada waxaa ka horreysay tii dowladda hoose. Anaa soo hormariyey tii madaxtooyada. Weligiin maad ka sheekaysantaa? Dowladaha hoosaa ka horreyn lahayd, laakiin anaa tanaasul sameeyo tii madaxtooyada ka soo hormariyey wakhtigaa isaga ah. Ta labaad, qodobo aan loo baahnayn oon sharci ahayn baan xitaa ogolaaday si doorasho loo galo oo aanan maaragtaanay isqaqabsigu aunan riiq badan sii yeelan. Waad ogeydeenoo international community waa kuwii ina soo farageliyey, xitaa ilaa commissionkeena in la eriyo sharci maahayn. Cidda ogolaatay anay ahayd. Lex jeclo dalka aan ka qabo ayaan u ogolaaday ahayd oo aan leeyahay, war hadday noqonayso in meeshan dhibaata ka dhacayso, wax kastiba adigu ogolow. Horta dee tii maalintaa taagnayd qarax ma dhicin, diiwaangelin xumaatay ma taallo. Dee anigu waxaan qabaa in laga heshiiyay ahayd. Waxayna ahayd dee horta haddii wakti la qabanayo, commissionka ale maalinta doorashada la qabanayo, wakhtigaa ay commissionku qabteen in la sharciyeeyo wey sida sharciga u yahay.
Waa hagaag. Daahir Riyaale Kaahin waa Faisal Fifa oo ka socda Royal TV. Xisbigii Udub eed hogaaminta talada dalka ku fuushay hadda uu ka baxay saaxadda. Saddex xisbi qaran ayaa dalka ka jira. Ma kaa go-an tahay mar kale inaad saaxadda siyaasadda ka dhex muuqatid, isla markaana saddexdaa xisbi ku biirtid amba hogaaminta talada dalka aad ku noolaabatid?
Horta anigu xiise uma qabo inaan maaragtay. Anigu waxaaban rabaaba inaan example u noqdo ninku markuu madaxtinimo soo maro inuu ka degi karo, dadka kale jaanis uu siin karo. Laakiin mid baan ka jawaabay taa xisbiga Udub. Waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa su-aashaad weydiisay inaan apology ka bixiyo xisbigaygii Udub inaan u dhiibay nin aanan hankiisu aunan gaadhsiisnayn madaxweyne oo wasiir ay yahay, waa Cali oo ku faanayey jaabkan ku ritay xisbigii Udub, oo nimankii hankoogu ahaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenkaygii iyo bahweyntii xisbiga Udub iyo nimankii hankoogu madaxweyne iyo ku-xigeen ahaa ee soo dalbaday, Jamaal iyo Cabdirashiid, apology baan ka siinayaa inaan iyaka baal maray oo ninkaa hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya aan xisbiga u dhiibay. Laakiin xisbiga Udub wuu soo noqon doonaa. Waa taariikhda Somaliland ee dimuqraadiyadda asaaskeega, dib buu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Horta dee anigu berigii hore mahmahyo aan odhan jiray baa jira: jaarkaaga ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa sida aad jaarkaaga ula noolaanayso. Taasina waa dhaabato taalla oo isaga iyo kuwa ka dambeeyana u taalla. Mar kastiba inaad jaarkaaga saaxiib fiican oo ku ahaado, danta iyo maslaxadda qarankan baa ku jirta.